Dagaalka halkan ka dhacay dhallinyarada waayeelka iyadaa gelisay.
Shuuf, eeg eeg, waxay soo dhigeen Somaliland oo taliyihii sirdoonka jeelka u taxaabtay, shaqadiina ka caydhisay. Waa war aan sal iyo raad midna lahayn oo weliba qof aragti dheere aanu qorin. Wuxuu seeftu galka mana leega umana eega. Al-shaydaan, al-shurunshuur, al-shuuqshuuq, al maxaanku idhaahdaay bilaasiidh oo dhan bay isugu keenteen. Xaggan laydinka weerari maayo, xagga shishaa laydinkaga imanaya. Annagu saasaanu idin soo ururin doonaayo, annagaa midhba meel dhigi idinkiiyo waxa idinku dhex jiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu idin waanaato ayaantiya sanadkuba. Maxaan ku dhahay, share-tiya like-tana dee waxa dee nagaga booba oo kor u qaada channelka oo subscribe dhaha, oo waxaan ku yidhi bal marun 300 hortana gaarsiiya haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa baalkan dagaalka la yidhaahdo ayaa wejiye badan sidiisaba. Marka hore ha wejiye badnaadee, waxaa jira dad u tababaran inay uga faa'iidaystaan siyaabo qorshaysan. Nimankii la odhan jiray Huwan ayaa maanta waxay keeneen kaarta cusub. Waa ogtiin oo nimankii Huwan la odhan jiray baxarkoodaa kacay. Afarta bowna jahaale mid walba ciidan baa ka fadhiya. Halkaa ciidan la yidhahdo SBU baa ka fadhiya, halkaa waxaa ka fadhiya ciidamo kale, halkaa military baa ka fadhiya, halkaa qaar kale ka fadhiya. Dabeed nimanka waxay bilaabeen inay sameeyaan wax la yidhaaho, hadday dee u suurowdo, furfur ay rarkan iyo waxaan iskaga dulqaadaan. Waxay soo dhigeen Somaliland oo taliyihii sirdoonka jeelka u taxaabtay, shaqadiina ka caydhisay, oo aan jirin oo beena. Xataa waa la isqabtaaye. Waa war aan sal iyo raad midna lahayn oo weliba qof aragti dheere aanu qorin. Wuxuu seeftu galka mana leega umana eega. Ulajeedada qure ay leeyihiinna waxa weeye ciidankaa SBU iyo dowladdu say u kala niyad jabaan oo la yidhaaho warniyahow nimankan iyo hawadoodaba xabal xidhxidhaya madaxdeen iyo ganaysa. Haddaba Huwan waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, horta sirdoon la xidhay ma jiro, sirdoon shaqo laga eriyena ma jiro, Somaliland cid is haysaa ma jirto. Keliya fidmada waddankan taalla waa idinka. Fidmo kale oo na haysaa haba yaraatee ma ay jirto. Waxaad imika caadiya dhaqan ka dhigateen maraad qoryo qoryeysaan nacaska Samaroon. Eeg, reer walba nacas buu leeyahy. Reerka nacaskiisaa baadhaan baadhaan baadhaan, Ciisaa nacaskiisa baadhaano. Oday Amare la yidhaaho meelaha ku dawarsaday, maxaan ku dhahdaay, SSC baanu la soconnay. Samaroon nacaskeedaa baadhaan, Isaaqa nacaskiisaa baadhaan. Marka waxay idinkaga soo ururtay kolba nacas inaa wax yar gashataan. Haddaba waxaasoo dhan waxaan idiin sheegayaa wax ka wanaagsan anigu wax allaaliya waxaasoo dhami waxaan soo socdaa wax ay iska kiin hortaagaysaa ma jirto. Meeshanna haddii reerkii lahaa oo quri joogo, ciidankanaad sheegaysiyo waxanba beri horaa la kala diri lahaa, laakiin waxaa laydinku daba socdaa al-shaydaan, al-shurunshuur, al-shuuqshuuq, al maxaanku idhaahdaay bilaasiidh oo dhan bay isugu keenteen. Dubjirkii adduunyada oo dhan baad isugu keenteen. Dabadeedna adeer, Somaliland ma ogola, Jabuuti ma ogola, Etoobiya ma ogola, Kenya ma ogola, Geeska Afrika ma ogola. Annagu ma ogolin oo waxaan ku uri Ilaahay baan ogolayn gobolka intaa leeg in shurunshuur iyo shuuqshuuq iyo sookur iyo ay isugu yimaadaan. Mar Soomaaliya laga weeraro, mar Galmudug laga weeraro, mar laga weeraro Somaliland, mar Jabuuti laga weeraro, cid ogoli ma jirto.
Waxa weeye gobolkan Somaliland baa faraha ku haysa kuna hayn doonta. Waxaasoo dhan waxa idinka dhow baan idin sheegayaa. Intii awood saa laydinku qaban lahaa idinka oo miiska wada hadalka yimaada, run baan idin sheegayaa, soo doontaan idinku qaata, laakiin gobolkaasi inuu noocaa ahaado cid laga yeelayaa ma jirto, cid allaaliya cid laga yeelayaa ma jirto. Isu geeya, isu taga. Somaliland oo qura maaha, wallahi Geeska Afrika ma ogola inay Sool sa ahaato, waayo meeshii waxay noqotay maraaq wax waliba soo galaan. Meesha tuugtii Jigjigiyo tii Gaarisa yaacayso iyo tii maxaanku dhahay dadka ku baadhan jirta Kismaayo waalayd iyo maxaanku dhahay tii Xamar iyo maxaanku dhahday wax allaale wixii dowlad eriyeysay ilaa weligood, ilaa kuwii Farmaajo raqdii, kuwii hablaa cuni jiray habeen bayna ku cuni jiray Xamar, wax alla wixii oo fidhiqiyo waxaan ku idhi nijaasa baa isugu yimi meesha. Reer Sool waxaan leeyahay iska saara. Haddii aa iska saari weydaan, waa kii halkaa Majeerteen maray, ciidankiisii la baxay, halkaana waa kii Warsangeli maray. Afar dhabayacaabaad qobo qobo qomasaad waa ciidankii dhabayaco. Reer dhabayayo waxaan ka baxo, dantaada garo, yaan xodaygii dhagaa kaaga diin. Iska saara waxan dad Somaliland daraatiin dhalada garaadadiina waa kuwaa shirka u fadhiya, ifka meel lagaa jeceliya. Waxaa la yidhi beri baa nimankaas Ciid Harti ka xanaaqina waa kaftan. Beri baa waxa la yidhi reerka Caligeri la yidhaha baa aada u kibray. Dabeedna wuxuu yidhi, waryaalahen, Caligeri adduunka ma meelaan laga aqoon baa jirta? Waa la isweydiiyey. Dee maya, arsi baa iu jirtaa, ma jiri kartee. Saddex nin bay direen, waxay yidhaahdeen bal halkaa ka baxo ilaa aa heshaan meelaan Caligeri laga aqoona soo noqonina. Saddex nin isay u socdeen bay reer ogaadeen oo galeen intaanay fogaanba. Wasalaamu calaykum calaykum, galaas weyn baa caana lagu siiyey. Way fadhiisteen. Markay caanay cabbeen buu ninkii guriga lahaa ku yidhi, adeer da isu ka sheega, haddee isu ka sheega. Waxay yidhahan waxaanu nahay niman Caligeri, cid kale ha sheeganina baa la yidhi. Haddii walaalo ii wado oo jilciyo, haddii Caligeriyuu galaayo, dee waa Caligeri, qabiil baanu la yidhaha Caligeri. Haddii walaalo ii jilciyo, Caligeri xagguu galaa? Caligeri baa la yidhaa bay yidhaha. Koobkii buu ka qaado inantii uu dhalay oo halkaa ka dhegeysanaysaa ti, aabe nimanku yay sheegteen? Aabe Caligeray sheegteen oo garan waayo Caligeri, oo Caligeri waayo garan waayo aabe, oo garan maysi, garan maayo. Dabadda u baxdo, dhagax weyn bay soo qaadatay inantii. Maxaad igaga siinaysaa aabban ba? Horta waxay tiri, aabbe Caligeri dee see u sheegteen? Dee midha aabba nafta u geysay bur, anaguma garayno. Way baroortay, waxay maxaad haddaa koobkayga caanaha igaga siisay Caligeriga? Aab koobkayga maxaad Caligeriga caanaha igaga siisay? Way burburisay koobkii. Hadda ogsoonow, waa reerkii xigayba oo Daarooda. Hadda ogsoonow. Markaa horta yaan balaaya idiin hargatumine. Adduunka meel lagaa yaqaan halkanaa jirta, meel lagaa jecel yahay halkanaa jirta, meel lagu leeya waar soo joog halkanaa jirta. Haddii kale sidii shinnidii cadhootay ee tii waddankanba waan iskaga tegayaa la baryayey 3 bilood, ee markay soo noqotay ee xaal la siiyey, duqsigiina yidhi anna waan idinka guuraya, uu sida hala idin maslaxo, ee la yidhi ducaanu kuugu dara, ayadii noqon. Inta shinnida tihiin aydaan duqsi noqon. Siciid, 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 Siciid Hartiyo isgarta. Waxba halkan cayaroo la soo fadhidaan iyo Somaliland waxba kama gurayso. Waa dal tallaabsaday. Xasan Sheekh baa ku wareeray, Farmaajaa ku wareeray, Geeska Afrikaa ku wareeray. Run baan idiin sheegayaa, intaana idinka kicin diyaaraddu iska soo noqday ilmaadareyaal. Intaas way iga talo. Dubjirkana iska saara, haddii kale iska suga. Xaggan laydinka weerari maayo, xagga shishaa laydinkaga imanayaa. Annagu saasaanu idin soo ururin doonaayo, annagaa midhba meel dhigi idinkiiyo waxa idinku dhex jiraba maalin kale idin garan. Intaa waxaan ku dhaafayaa reerkaa reer Soole aan leeyahay, warbalaadan iska saara, innagoo is afgaran waayi mayne ayaan intaa kaga gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan ku daro haddii Ilaahay idmo odayga yare xaajiga ahee la yidhaaho baalkii Falaalug afhayeenkii Siciid Hartiga wuxuu yidhi, Falaalug oo afkiisa kaga dhawaaqay, dagaalkan aanu ku jiro dhallinyaraana gelisay, ee dhallinyaradaasay sidaad u gelisay waxay noqonaysaa kamaanu tashan. Hadda waa dagaalka intaasoo khasaaraa keenay ee intaasoo kun oo nin ku dhimatay, la kasta baa noqoto. Carruur baana gelisay oo kamaanaan tashan, naaqusnimay kugu tahay, waxay kugu tahay mas-uuliyad darro. War ma dagaalka intaasi ku dhimanayso ee intaasi ku dhaawacmaysa ee dalo baabaa iyo ubad iyo carruur iyo agoon iyo ajaro, waaba dagaalkii ADA idhaahdo carruur baana gelisay. Ma waxaad ummadda Ilaahay ee baabaday dumar iyo carruur wax qaxood ku dhinta waxa ayaad odhanaysaa adigoo nin weynoo intaa leh carruur baana gelisay? Waxaan odhan lahaa waxaa mar dambe afkiina ayaan laga maqlin, waxaasi waa ceeb. Dagaalka intaa leeg haddii carruur idin gelinaysa sideedin adduunyada ula noolaan doontaan? Taasaa dhibkeeda leh. Ila berrina ciyaal kale idin gelin doona kubad ciyaaraye. Ninkaa horta Falaalug bal dee ila dhegeysta, ilaa anugu inaan been ka sheega maahe.
Dagaalka halkan ka dhacay dhallinyarada waayeelka iyadaa gelisay.
Shuuf, eeg eeg, carruur baana gelisay. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. In waxaa halkan agtiisa heedheetinaya odaygii yaraa la odhan jiray Axmed Karaash. Oo Axmed Karaashow, horta Dhulbahanta waxaan idin weydiiyey ilmaarayaalow, ma ninku intuu soo daaqo meel kasta adduunyada intuu soo daaqo ayaa marka uu gaboobo ee waxba qaban kari waayo ee la soo eriyo ayuu naxliga idinla dhex yimaadaa? Bal odayga yare Puntland cunayay weligii ee ragna wax ka sheegaya, war adiguba Puntland baad horgalo ahayd oo aan Dhulbahanta doonayn oo aanu rabin, hablahaagii oo naasaa la gooyey baad dhex kaaracnayd oo loo diiday waddada Xamar oo weliba Warsangeli guraan. Maxaad ahayd qofnimadaada iyo dhiiggaaga maxaad berigaa ugu diiri weyday Dhulbahanta wax ugu qaban weyday? Waxaan doonayaa Axmed Karaash horta halkan inay gala yareegtaan in yar oo dhinac heedheetinaya ninkaa.
Anna halkan goormaa igu dambeysay berigii anoo geedkaa fadhiya.
Waxaa kugu dambeysay, madaxweyne, 18-kii. Intii ka horreysay halka waqti taris ku baa haysta marka 18-kiina maalintii halka madaafiicda laynaga soo tuurayay aan halkaa joognay, dagaalkii Tukaraqeed, maalintaas adoo kugu dambeysay.
Halkaa xaggaa ka nimi
Halka madaafiicda laynaga soo tuurayay batarhay, dadka madaafiicda laynaga soo tuurayay halkaan jiibta kaga soo ridayay.
dayacanta halkaa ka soo rigay.
Ma halkii berigii layga eryadaa? Haayo, halkii laga eryaday imikana qabso muddo yaroo gaaban, muddo yaroo gaaban qabso. Bartaa imikana aad joogto imanayaan ciidanku. Axmed Karaasho waa ballan, aniga gaabka kula hadlaya haddii Alla idmo intaa iga qor. Bartaa aad imika heedheetinayso way imanayaan, weliba meelo ka fog bay tegayaan. Xadka Axmedoo waa la soo xidhayaa. War intaad kula dhex wareegaysa naxliga reeraha saa ugula dhex wareegayso, nabad kula wareeg oo Somaliland raggii la hadli lahaa tee u kaalay oo xataa war waxayagaanu leenahay Somaliland meel kale wallay kaatay oo bilay kaatay oo tolay kaatay. Gebigiina markaan isu kingeeyey waxaa reerihii Siciid Hartiye mageynada ahaa ee qaaliga ahaa waxaa hor fadhiya waa nin bahal cabaya, nin gawaadahoo reer horkici jiro Puntland ka yimi, nin sarkhaansan. Markan isu kiin soo ururiyey gebigiinaba, markaynu Axmed Karaash dhaafno, isugeyn markan isu kiin geeyey ninkii idinku caqliga wacnaa ee aan isidhiniyow ninkan ruuxaani weeye, in yar waa kana haddayla daawo.
Wallaahi yar Faarax Garbaan.
Lajimadii waaweynaa baa tahay.
Haa wallahi, awliyadii aan la taaban jirin baan.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac baa dagaal ku baxa.
Mar haddii Garaad Jaamac isagu waa dayuus.
Yaa.
Garaad Jaamac ha la qabto.
Dhulbahanta ha qabto.
Ha qabto, gacana ku qabtay. Laakiin garaadada kale ha isu tageen garaadadu. Ya fidmo wale weeye, wallaahi baa loo heshiinayay inta Garaad Jaamac furan yahay.
Ninkaas waa ninka fidnada wada. Markaa maxaynu ku samaynaa?
Waxaynu ku samaynaa silsilad xadhiga dee, silsilad xadhiga. Haye, jeel weyn in la geeyo.
Muxuu caddeeyey ninkaasi? Wuxuu caddeeyey, dhaar baabu ku maray inta uu nool yahay buu yidhi gala dagaalka, wallaahi baan heshiis uga dhacay, no bilaahi uga dhacay, no tallaahi uga dhacay, waa dayuus buu yidhi, ninkaa hala xidha buu yidhi. Hadda bal ogaada, Ilaahay baa ka hadlinaya ninkaa, Ilaaha weyn ee waaxida ayaa ka hadlinaya. Dhaar buu ku marayaa, waxbuu ka arkay oo laga dhex tusay. Ilmaadeerayaalow, Waxaan anugu idin odhan lahaa, horta kaasoo kalaa wacan inaad wax weydiisaan halka ka daba yaacaysaan nimanaan ogahay. Haddaad doonaysaan se wanaag iyo sharaf iyo karaamo, raggii hormuudka idiin ahaa waa kuwa Hargeysa jooga, raggii wax arkayga waa kuwa Hargeysa jooga, madaxdiinna waa ta Hargeysa joogta, dhallinyaradiinna waa ta Hargeysa joogta. Xarafartan tuuga ayada idinku haysta iskaga kaalaya ayaan idin leeyahay. Waxaan kaga baxayaa Somaliland guul, horumar, barwaaqo. Aad iyo aad iyo aad waxaanu halkan uga beeninaynaa in aanay jirin Somaliland gudaheeda wax rabshado ka taagan. Taliyo sirdoon loo qabtay, taliyo sirdoon loo la xidhay, taliyo sirdoon loo la eriyey. Waxaa ilmaa reer waa lasoo dhaafo, waxay siyaasaddii 80-kii dhinac kale uga wareega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.